Qofka ugu horreeya ee dhar loo gelinayo maalinta qiyaame. Waad maqashay qiyaamada dadku way qatan yihiin, wayna qaawan yihiin, soo maaha? Haddaba qofka ugu horreeya Ilaahay dhar u gelinayo waa kuma?
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed? May, Nebi Maxamed maaha, waa shakhsi kale oo isaguna laakiin khayr badan ka mida nebiyada Ilaahay.
Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf may, isku daday, Nebi Yuusufna maaha. Ha tegin, soo sii hadiyadiisaa kale, soo sii insha Allah. Hadiyadda kaluu helayaa, wuu isku dayey. Hambalyo. Waxa ugu horreeya ee Ilaahay maalinta qiyaame uu ka xisaabinayo addoommadiisa, gaar ahaan xuquuqda ay isku leeyihiin bani aadamku, ma garanaysaa?
Camalkaaga wey.
Camalkii waa runo, camalkii dee waxa u horreeya camalka la iska xisaabinayo. Waxaa jirta xuquuq Ilaahay kugu leeyahay iyo xaq bani aadamku kugu leeyihiin. Ta Ilaahay uu kugu leeyahay waxa u horreynaya salaada ayaa lagaaga bilaabaya, taa Ilaahay baa leh. Laakiin bani aadamku waxa uu horreeya ee Ilaahay uu ku kala xisaabinaya, bani aadamku dulmi bay kala galeen, soo maa? Dulmiga ugu horreeya la iska xisaabayo waa kee?
Awal maa yuxasab waxa weeye waa shahaadada.
Shahaadada laa ilaaha illa
Allah. Shahaada laa ilaha illa Allah.
Nacam, waad soo dhaweysaa. Shahaadada maaha, laakiin waa dulmi baan ka warramaya, waxyaala dulmiya dadku ay kala galaan. Hadiyad kalea lagu siinayaa insha Allah, soo sii hadiyaddiisaa kale biidnillaah. Sidaan sheegnay, xuquuqda ay isku leeyihiin bani aadamku, hambalyo, waad mahadsantay walaal, jazaaka Allah khayr. Xuquuqda ay isku leeyihiin bani aadamka iyo xuquuqda Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay kala duwan yihiin. Marka xuquuqda aadamuhu isku leeyihiin ka u horreeya ayaan ka warramaynaa insha Allah. Keebaa fadli badan, in ehelkaagu ay xoolo kaa dhaxlaan iyo inaad sadaqaysato markaad dhimanaysid? Qofku markuu xanuunsanayo inuu xoolo laga dhaxlo uu ka tago iyo inuu xoolihii sadaqaysto, keebaa khayr badan?
In xoolii sadaqaysto.
Ayaa khayr badan.
Hadduu xoolii dee dhaxal wata, waa xoolii u dhamaanaya, laakiin sadaqada ma dhamaanayso, ilaa aakhiraad helaysaa ajarkii.
Ajarkeedii. Marka sadaqada khayr badan.
Sadaqa khayr badan.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad isku dayday, waad soo dhoweysay. Hambalyo, waxaan ku siinaynaa hadiyad kalaa ku siinaya, adeer, ha tegin. Maasha Allah. Dadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxa iigu jecel qofka laga hela sidaa iyo sidaa. Marka qofka maxaa laga helay? Muxuu qofkaasi, qofka Nebi Maxamed jecel inuu arko oo wejigiisa uu arko salawaatullahi wasalaamu calayh? Nebigu wuxuu yidhi qofkaasi waxbuu ii hurayaa. Kaasi waa kuma marka?
Waa qofka salligiisa badiya, sunnihiisana raaca.
Sunnihiisa raaca. Waad saxsan tahay, laakiin waxaan rabaa xadiis bay ku soo aroortay, moogtay? Ashaddu nnaasi xubban, qofka iigu jecel ummaddayda waxa weeye waa qof inuu ila kulmo ama wejigayga uu arko u huraya inuu waxa iyo waxaa bixiyo. Muxuu bixinayaa bay kula tahay?
Intaas way igu adkaatay.
Way kugu adkaatay, dhib ma laha, waad isku dayday, laakiin Xasan ha tegin, soo sii hadiyadiisaa kale insha Allah. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam markuu la hadlayay dhallinyarada wuxuu yidhi: yaa macshara alshabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaro, ninkii awooda inuu guursado ha guursado. Kii aan awoodin muxuu yidhi nebigu?
Kii aan awoodin.
Ninkii awoodo guursa buu yidhi nebigu dhallinyaroy. Laakiin ninkii aan awoodin ee guurkii iyo hawlihiisii dee amaan lacag ahayn ama dhaqaale ama waxyaalo kaleba ay iska jiraan, xanuun iyo wixii la midkaa, maxaa lagula teliyey oo nasteexadii nebigu siiyey maxay ahayd?
Inuu dee intuu wax helayo dee jaaniskiisa sugada.
Ma xumid, ma xumid, aad bad mahadsan tahay. Inuu jaaniskiisa iska sugo. May, talo kale ayuu maaragtay nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Allah yubaarak. Salliga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku salliya: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba way ku salliyaan nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Farqiga u dhexeeya ma garanaysaa salliga malaa'igta iyo salliga Ilaahay?
Salliga malaa'igta iyo salliga Ilaahay. Farqiga u dhexeeya.
Haa, farqi baa u dhexeeya. Ilaahayna de waa khaaliqii, malaa'igtuna waa makhluuqiintii, soo maaha? Salligooda isku macno ma noqonayo. Marka waa maxaa u dhexeeya talo? Maxay kala noqonayaan salliga Ilaahay iyo salliga malaa'igta?
Salliga Ilaahay iyo salliga malaa'igta waxaa u dhexeeya Wallaahi su-aashaas.
Iminka innagu marka leenahay sala Allahu calayhi wasalam, nebiga marka ku sallinayno, macnaheedu waynu ducaynaynaa, soo maaha? Waa macnaheedu Ilaah u naxariisa Nebi Maxamed weeye. Sida dadka muslimiinta dhintay baanu idhaha Allah yarxamu, waa saasoo kale weeyaan, Nebi Maxamed waynu ducaynaynaa. Marka Ilaahay ma wuxuu
Ilaahay iyo salliga malaa'igta farqiga u dhexeeya wuxuu yahay?
Ilaahay miyuu u ducaynayaa nebigeena?
Ilaahay nabigeenna u ducayn maayo.
Waa sax, waad saxsan tahay, waayahay, laakiin maxay noqonaysaa markaa salliga kale?
Salliga Ilaahay, salliga malaa'igtuna waxay noqonaysaa duco.
Salliga malaa'igtu waxay noqonaysaa waa duco, sax. 50% waad saxday su-aasha. Malaa'igtu waa duco. Haye, Ilaahay markaa ma duceeyo? Maxay noqonaysaa salligiisa?
Ilaahay salligiisa waa abaalmarin iyo janno iyo naxariistiisa weeye.
Soo dhaweys horta, aad iyo aad bay soo dhaweys, laakiin Ilaahay salligiisa waxa weeye waa madiix, waa ammaan, waa ammaanaya, waa ammaanaya, weyneynaya. Soo sii wuu gartay. Jazaaka Allahu khayran, aad baad mahadsantahay, hambalyo. Dabcan hooyadeen iyo aabbaheen labadaba Ilaahay ha dhowre, waalidiintoo dhan meelay joogaan xuquuq bay isku leeyihiin. Xuquuqda hooyadaana ka badan ta aabbaha. Imise jeer bay ka badan tahay xuquuqda hooyadu?
Ta hooyadu waxay ka badan saddex jeer weeye.
Saddex jeer bay ka badan tahay. Aabbuhuna?
Waa marka afraad weeye.
Waa marka afraad uu soo geliyay, kaalinta afraad.
Kaalinta afraad soo geliyay.
Maasha Allah, u saxay, maasha Allah, u saxay, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Okaadi, okaadi. Maasha Allah, saad u jeedaan walaalayaal, hooyada ayaa mar walba maaragtay ka xuquuq badan waalidka. Saddex jeer baana hooyadu ka xuquuq badan tahay, aabbahii ay ka xuquuq badan tahay. Taa macnaheedu waxa weeye, yacni kaalintii koowaad iyo kaalintii labaad iyo kaalintii saddexaad hooyadii baa gashay, kaalintii afraadna aabbihii baa galay, ayadoo dhammaantoodba ay xaqi lagu leeyihin, laakiin hooyadaa sii weyn, xaqeedu sii weynta. Waxaa jirta wax la yidhahdo arkaanu nikaax, tiirarka guurku uu ku taagan yahay. Tiirarka wax ma ka garanaysa? Iminka islaamnimadu somaa shan bay ku taagan tahay, shan tiir. Marka guur siduu u dhaco ama nikaax saddex arrimood buu ku taagan yahay ama saddex tiir buu leeyahay. Tiirarka ma garanaysa?
Horta anigu waxa ta ugu horeysa waa inaad horta gabadhii aad mehersataa.
Meherkii?
Haa.
May tiir meherku waxa weeyaan waa sax, waa isaga waxa weeye meherka, laakiin maxaa looga jeedaa meherka? Noo sii fasir. Meherkaasun bay soo hoosgelaysaa horta, tiirarku waa halkaasun bay ku dhex jiraan.
Haa, dee inaad gabadhii xalaashtid aad dee.
Maasha Allah, gabadhii in
Inaad xalaashtid, laakiinse aad dee aad Haa, in lagu siiyo, reerkeeda aad ka doonto.
In lagu siiyo dhe. Marka waxa la idhahdaa in lagu siiyo, weligeedu ku siiyo. Haye, maxaa kale tiirka kale ma garanaysa?
Ma garanayo.
Dhib ma laha, waad isku dayday, Allaha ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan kuu rajaynayaa mid wanaagsan baan kuu rajaynaya. Ilaha ku barakeeyo, Allah ku xafido. Nabigeennu wuxuu kula taliyey dhallinyarada inay guursadaan: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaro, ninkii maaragtay awooday inuu guursado guurso, kii aan awoodinow maxay samey buu dhahay nebigu?
Nabigu sal lla slam wuxuu yidhi qofkii awoodo guurso, qofkii aan awoodi karawna soon sida shaawadu kaaga yaraato.
Allahu akbar, u saxay, maasha Allah. Soon ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, facalay bisiyaam baa lagaa rabaa, fa ina lahu wijaa, gaashaan buu ka noqonaya. Hambalyo walaal, waad mahadsan tahay. Furaha jannada lagu gelaya ama waxyaalaha qofku maaragtay miftaaxuljanna, furihii jannada, qofku haddii uu wato jannadu dalaq u gelaya.
Waa waalidkaada u shafeecday oo ah.
Mid ka muhiimsan baa jira, moogtahay, oo gaalka laga waayiyo oo muslimkoo keliya laga
Waxa weeye waa salaada iyo soonta iyo sakada iyo jihaadka.
May, waa si wacan baad yeeshay, Maxamuud Diriir, Ilaahay ku barakeeyo. Laakiin mid ka sii weyn baa jirta waxaasoo dhan. Tiirka koowaadee diinta islaamka maad garanayn ee qofku markuu soo gelayo diinta?
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Maxay tahay markaas?
Waxa weeye waa furihii.
Waa furihii jannada. Soo sii, soo sii, soo sii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.